Marka haddaanay deganayn mihigaanu qolyaanay.
Inaadeer waayahay, inaadeer waxa keenay nidaamkii eeg Laascaanooda 100% Dhulbahanta degan yahay baa dagaal ka dhacay. Iska daa waxaan kuri foolashe yaanu la dagaalamayna, misaaq baanu la dagaalamayna? Waa maya. System Somaliland buu ahaa. Maantana waxaanu la dagaalamanaa waa systemkii hadhaagii intii ka hadhay baanu la dagaalamanaa, laakiin reer Isaaqoo abuuran oo dagaalami kara oo meesha joogo ku dagaalami karaa ma joogo. Suuqaa sarena Waxa degan suuqaa sarena waxa degan
Adu su'aal ma ku weydiiyaa? Ninkan mihigaana su'aal baa weydiinaya, su'aal ma ku weydiiyaa adoo raalliya?
Yaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa, hal su'aala?
Siida.
Isaaqu ma degaa Ceerigaabo?
Isaaq?
Ah.
Reer Isaaq la yidhahdo inaadan ma degana, waxa degan reer Muuse Ismaaciil la yidhaahdo.
Yacni annagu ma naqaano kala qaadkooda. Isaaq waa noo Isaaq.
Oo midhadha midhadh Yaa.
Isaaq waa noo Isaaq, una Isaaq ma degan yahay meesha?
Ma Isaaq reeroo degan inaadan ma jiro.
Aad baa umahadsantay, soo afmeer hadda waaye.
Haa, niman waxa deg inaadan Ceergaabo waa laba daamood, waa suuq sare iyo suuq hoose. Suuqa sare waxa degan niman Warsangeliya oo nimankaa reer Maakhir weeyaan. Suuqa hoosena waxa degan niman reer Khaatumo Dhulbahanta ah. Waxaa nagu dhex jira midhadh midhadhkaa oo systemku naas nuujinayey. Waa sida hadda ay Gabiley qeyb yar oo waxaan ku Habar Awal u degan tahay, Guduburshan u deganaa. Nidaam baa naas nuujinayay nidaamkii. Markaa maanta dowlad baanu dhisanay, waa ka awood badannahay. Waxaanu doonaynaa inay nidaamkii uu raaco oo iyagana lala raro.
Waxaa taagantay tay kuwa la taqaana la yeelayaa baad leedahay.
Wani horta xaalku waxa weeyaan, horta magaaladan hadda in ayaamaha waa la isku dowladeynayay oo waxaa ka socda mataqaanaa in dad shacaba lasoo weeraray oo dadka lasoo weeraray afar qof aa lagu dilay maalintii ugu dambeysay. Iyagana xagga wax ma leeyahay, gabadh baa ka dhimataan malanaya. Marka isheeg waxa weeye waxa u eg tahay mataqaanaa in dad mataqaanaa shaar dowlad si gaar ah oo isticmaalayaan, laakiin maanta hadda ciidamadan jooga waa ciidamo deegaanka u dhashay. Waxa weeye mataqaanaa ciidamo SSC Khaatumo weeye. Dee waxa weeye isheeg haddii ay garan waayeen xalku iyo waxa nabaddu ku jirto, dee waa la isdilayaa. Haddii kalena xalka la gartana, dee nin walba wuxuu u dana ama sidii lagu heshiiye unbay noqonaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Tomi, wax bari ya.
Ha marka waxa weeye isheeg Aanu kolba dhiig kuma talinayo dhiig, moogtahay dhiig waxa weeye muslin wuxuu faa'iido leeyahay ma laha, inagu waan soo aragnay iyo dagaalba.
War maya iidow, hadda mihiigeen inaad waa xogeeyeen waa Habar Jeclo, Burco iyo meelaha ka shishaysu ka yimi. Marka mushkiladdu waxay tahay
Hadda Habar Jeclo ninkan wuxuu leeyahay Muuse Abakar anigu waa
Habar Jeclo waa inuu kaala doodo Ceergaabo.
Maba degaanba deegaankan iyagu waxay degaan
Maba degaan.
Isaaq imika harti oo kale sooma tiid, xaq buu leeyahay ninka Isaaq inuu ku doodo oo meeshii qabiil baa jira, soo ma?
iyo deegaanada.
Inaadeer maya, de qofka Habar Jeclo wuxuu ka yimaadaa Burco iyo inta ka shishaysan guriga xitaa kuma iman karo.
Majeerteen iyo Ogaadeen Ceergaabo ku doodaya inta ma imaadaan.
Waa joogaa ninka Caynaba ka yimid, maxaa diiday isaga?
Eeg.
Haa.
Libaaxa Laas Qoray baa wax laga weydiinaya meesha. Libaaxa Laas Qoray siiya, bal ha kuu dhigdhiga ogaa
Soo dhow.
Eeg.
Su-aalahaad rabto.
Eeg, marka ugaashu macalaa qabiilo kala jiro mataqaanaa aan Dhulbaantay Isaaq lahayn oo degan oo sida Ogaadeen iyo waxa weeye mataqaanaa sheeg
Kaale ma Ogaadeen ma degan yahay meesha?
Haa, iyo Gahayle iyo way degan yihiin.
Kaale meesha marka waa Bermudu meesha Ceergaabe.
Laakiin waa
Dee marka malaa Samaroonna waa laga soo helaya hataa.
way ku
Ya.
Qabiilo yaryar oo kale darata meeshan gobolkan Gobolkan waa gobolkii Soomaalidu ka soo faracantay, mogtahay, dad badan baa ku aasan ilaa Hawiye iyo Isaaq iyo waxaa ku aasan ilaa Samaroon inay ku aasantaa macquul.
Ma anagu ma degna meesha, ma degna anagu.
Marka
Waa ku aasan tahay be Sheekh Sawiro baa ku
Aad iyo aad.
Dhulbaanta ku aasan oo Harti baa ku aasan oo Daarood baa ku aasan, macal cid kastoo ku aasantaa.
War ma Dhulbaanta kuma aasan inaad irmeydkiina meelaha ka doonta.
Waa garta.
Bal waxaan siinaynaa ninka libaaxa Laas Qoray baa siinaynaa, inuu gudaha joogaa laga yaabaa. Soo dhow. Waa nin hadalladiisu aad u cad yihiin. Wuxuu leeyahay xeeg see xeegana xeega ku noqotaa, ilkana u nabad galaan. Meesha tan haddii waxa weye si walaalnimo iyo derisnimo iyo soomaalnimo loo wada degi waayo ama loogu noolaan waayo, dee tay ku alla taqaana la yeelayaa buu leeyahay. Waa la isdilayaa, waa la siriiqayaa. Dilitaankaas wax wanaagsan maaha. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Inay acraabinimada iyo jaahilnimadu shaqaysaanaa muhiim ma aha.
Niyow, laakiin de cid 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 aanu derisnahay laakiin ma jirtee dad kuwa Isaaqa noogu dhow ee deriska ah waa kuwa Burco jooga, laakiin halkan inaadeer dhowr reer baa degan, dee dhowr reerna inaadeer mataqaanaa calan Soomaaliya inuu halkaa ka taagnaado.
Ya. Bal waxaan siinaynaa libaaxa Laas Qoray, soo bax.
Libax wuu maqan yahay malaynayaa, ma gala anu.
Soo dhow.
Ku soco.
Anaa gelaya insha Allah. Oniyo bahashu meelo badan bay ka xiratay.
Waan isdilaynaada ina kastoo Soomaali iga raalli noqon awow. Ina kasta oo Soomaaliyeed baan la hadlayaa.
Hay hay, ku soco.
Yani waxbaan dilayaadu inay dembinaha afkeeda ka saarnaataa muhiim ah. Yani ninka ragga waxaanu samaynayn inuu afka ka adeegsadaa maa muhiim.
Qabiilada Soomaalidu ways yaqaanaan, qabiil qabiil ka xoog badanna ma jiro. Haddii ay dabcan dagaal noqotona, guusha tan Ilaahay cidduu mariyey unbaa qaadata. 100 geesoo isku jira haddaad tahay, rag isku hor yimid, dee waxa weye qoloba suta loo qabtaa, Ilahay qoloba buu raaciyaa.
May niyo may dhibka jira.
Marka waxaad ogaataan dad meel wada degan oo derisa oo laba qabiil ah oo wadaag leh ma kala awood badnaa ee Ilaahay baa guusha meeriya. Waxaa isku daydaa markaa hadalka aad leedihiin aad u meel daydaan oo aad xoogaa bal insha Allah cala alaqal ugu yaraan aad solutionka iyo suluxa iyo xalinta aa u badataan. Soo dhow markaa awow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May wallahi waa mahadsan tahay. Yani waa kula qabaa arrinkaas. Oo hadda TikTok wuxuu iska noqday niyahow meel la iska xoreeyo gebigiisuba. Qof kasta isagoo qolkiisa ku xidhan, ama Mareykan jooga ama Yurub jooga ama Afrikada kale jooga, buu wuxuu rabaa inuu ku dhaho qori caarisan ku maamulayaa, qararac magaranaysa, meel aan la garanayn uu maro oo dad mataqaanaa ilmaadeer iyo ilmaabtiya iyo habrawadaag.
Isagu maya wuxuu qaatay dee qabiil kasta oo Soomaaliyeed macnaha eegata inanka Soomaaliyeed ama qabiil kasta oo Soomaaliyeed wuxuu u xog weyn yahay waa gudaha, macnaha waa local. Iminka matalan hadday Daarood noqoto, hadday Gadabuursi noqoto, hadday Isaaq noqoto, marka ma aha aragtiyaha inaad ku salayso in ta qabiilkaaga oo kale ta kaa baxsanee daafta aad ku salaysaa ma muhiim. Ma taqaanid iminka Isaaq oo kale Gadabuursiga waxa u yaqaanaan Samaroonka waa isku soo qaadaan all of them, halka iyagu iskala qaadqaadayaan. Samaroon waxay ka dhigaan jifo la mid ah, macnaha Isaaq ah ama u kala baxaan oo kale. Waan u cudurdaaraa, wax aqoon uma leh, ma kala garan karaan. Yani waa dhowr Aad iyo aad.
Yani kala saari maayaanay.
Marka inanka Soomaaliyeed yani halkiisu libax ku yahay, qof kastoo Soomaaliyeed waa yaqaanaa halkaad degantahay libax ku tahay, reerihiina dhexdeeda libax ku tahay, laakiin wixii ka baxsan dee waxaad og tahay wax intaa ka baxsan in ka duwan inaad kula kulanto. Marka waa in saa loo fikiraa. Ku soco.
Aad iyo aad iyo
Cabdiqani oo intuu awey intuusa qaadan oo raalli aho.
Aw kaa hormar dheerayn maayo.
Cabdiqani oo hal eray hal eray baan xasuusinayaa maadaama uu sheekada idinla wadaagayo oo ugaasna yahay.
Aad iyo
Qofka markuu yidhaahdo meeshan waa laisla degan yahay, kasoo qaad Boorame ama Laascanood baynu wada degannahay, haddii uu dadka isla degan uu yidhaahdo qofku aniga mooye cid kale ka talin mayso oo uu halkaa caddaysto, dadkuna ay kugu fahmaan inaadan meesha tan keligaa ka talin karin, yaa nabad see lagu raadin karaa? Qofkan wuxuu ku leeyahay dowlad Isaaq mooye dowlad kale ma iman karta halkan. Bal dhibaatadaasee loo xaliyaa?
Ma noqonaysaa waxa halkaa markaa hadal waxaa imanaya ma noqonayso oo suuragal maaha haddaanay dadka meesha degan raalli ku ahayn.
Way nimankii hadda naga horreeyay baa sidaa.
Haddee dadkani choice leeyihiin doorasho, suuragal maaha.
Marka arrintaa way waxay ku doodayaan labadii meesha ka dhacay iyo kanba kulli waxay yidhahdeen suurtagal ma aha, dowlad Isaaq midaan ahayn lama keenayo.
Ma suuragalayso.
Marka dagaal uu dhacaya.
Inaad roha laakiin dowladda Isaaq kay jirta talow.
Toodaasaa maraysa, toodaasaa maraysa, toodaasay waxa weye dabcan haa ka hilaacin doonaan.
Maya, dowladda Isaaq halkay joogtaa?
Dadkay ku xidhan tahay.
Anigu dowladda Isaaq ma aqaanay. Reer lahaydoo Isaaq oo dowladda ma aqaanay, halkuu joogaa Isaaqaas dowladda? Anigu dowladda Somaliland baan aqaanaayo, dee dal dadka reer waqooyi oo dhan wada leeyihiin.
Baluda walaalow, awowaa laga soo dhex galay udaa ninkaas siin insha Allah. Soo dhow.
Ha, may war waan soo koobaya, kuwa dheeran maayo. Oo horta baya su-aashaadii waxay ahayd Ciro ma keeni karaa xal? Taa waa gudagelayaa. Tan kale waxa waaye aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Magaaladii Ceergaabo waxay noqotay magaaladii reer kasta hadda iska sheegto. Waxaa lagu leeyahay Ogaadeen baa jooga, Gudabiirsi baa jooga, Arab oo bahasha gunteeda ka yimid baa jooga.
Muhiima waa iska cayaar waxaan waa iska fanni macnaha muhiimaha taas.
Oniyo ninbaa waxaa laga hayaa, wuxuu yiri ubadayda sita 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 xariir aadani moo muxuu Ilaahay mooye aadan ma furi karo meeshaa niyahow. Taladeeda, arrinkeeda iyo nabadeeda iyo colaadeeduba waxay ka furmataa nimanka Habar Yoonis iyo nimanka Harti. Runta marka la doonayo, iyagaa meeshaa ka adama, iyagaa wada dega, nabadeedana iyagaa ka shaqayn karaa, colaadeedana iyagaa ka shaqayn karaa. Ninkan muxuu ahaa hadda la doortay ee Cirona, wax ani wax ila tahay wax uu soo kordhin karo male. Haddaanu yacni hadduu dhaho yacni dee sidii Muuse iyo sidaan qoladan hadda ku doodayso, hadduu dhaho Ceergaabo dee unka iskaleedan, hadduu isla soo taago, dee wax ku socon maayaan. Yacni xal iyo nabadna ma noqonayso. Xal iyo nabad waxay u noqonaysaa horta labadan reer, dadkan labo dadka meesha wada degan, dagaal kastoo dhaca iyo si kastoo loo kala adkaado, yacni waa dad ishuran, dad kala tegaya maaha. Maanta haddii Isaaq laga saaro magaaladaas oo laga wada sifeeyo, yacni berri ka maalin way joogaan, sababtoo waa dad deegaanka degan oo u dhashay. Sidoo kale Hartigana sidoo kale. Anigu waxaan nin reer Ceergaabo, nin Hartiya baan ahay, nin Warsangeliya baan ahay. Runtan kuu sheegaya, moogta.
Aadan kuuda waa soo dhow ninkaa sandalada awowe.
Laba
Waxaa tiri dad in laga sifeeyo Macquul maaha. Waxa weeye sifayntan waxaa ka horeysa dadku eeg see xeegana xeega ku noqota ilkana u nabad galaan.
Ilkana ku nabad galaan.
Saaqsugalkiisa jooga ruuliskiisa iyo nidaamkiisu aamini karaa.
Aad iyo aad.
Xal kale oo waara oo dabcan labada dadku isku haya, dadku isku dhex socdaan, kalena ay afkaar noqdaan ama kala system, waa wax macquul ah oo loo qaatayna. Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Marka tirtiritaanka wax ka fiican oo la qaadan karaa ma jiraa?
Een, carab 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 Carabta Carabta way jiraan Way jiraan, way jiraan, way jiraan. Carabta waxay tidhaahdaa, carabtu waxay tidhaahdaa iqra fi taariikh fa ina fiihi cibarun, ma ogtahay?
Maxay kula tahay?
Yani taariikhda marka akhristo waxbaa kugu jira, soo maaha? Ceergaabo horaa laysugu dagaalay, hadda keliya layskuma dagaalin. Yacni afarta kaa dhaarata sheekada la yidhaahdo waxay ka timi heshiisya la galay, waa lagu kala adkaan waayey. Mar boqolaha la baacsado, mar kana la soo baacsado, haddana ha soo galay, haddana ha la baacsado, mar ha la mar yacni mar
Dhuumaalaysi baa isku dishaa markaa awowga dhuumaalaysi mise waa isku badheedhaan?
War toos 88kii waa ka dhacday, 89kii way ka dhacday, 90kii way ka dhacday, yacni dadka dhan way ka qaxeen Ceergaabo mar.
Damee hadalku wuxuu eeg Tusaale ahaan oo kale afarta beelood kaa dhaari waxay keenaysaa qarsoodi, macnaha waa qof si hoose lagu dilay ama dhuumasho lagu dilay.
May, saas maaha. Tusaale ahaan adaaba soo galay berito, hase waxaa la yidhi qofkanaa la hayaayo muxuu ahaa? Afartuba hadday tirahdo war annaga maaha, wallay naga tahay, kan garan mayno, yacni waa meeshaas waa nabadi, waxba kuma yaalan waay. Laakiin markaad laakiin markaad mid afartaa mid Afartaa mid ka mid markaad dabada la gasho, ninka waa nin la garanayo, waa nin macruuf, nin wanaagsan weeye, ma ogtahay?
Ma lagu dilaya de markaa dad meesha dad xun baa degan dee markaas.
Marka xalkaan ku soo gebagabeynayaa, inaan ku dheeraado marka dad badan baa sugaya. Xalku waa in yahow dadkaas oo nabad ku wada noolaada, nabad ku wada deganaada. Haddii la kureey mid kastaana dee qaybtiisa uu maamusho, qaybtiisa xor u ahaa, yani fikriyo siyaasiya iyo midna dib uu rabo inuu goosto, midna inuu rabo yani wadankiisa inuu ka mid ahaada isku haaya. Marka waxaa odhan lahaa haddii la rabo inay Ceergaabo Ceergaabo ahaato, ummaduna kala nabad gasho, lana wada deganaado, qof kastaaba xaafadiisa ha u madax banaanaado, wuxuu geynayo ha keeno. Israa'iil iyo Yuhuud hadduu doono ha ka soo xidho, taa waa lagu kala badbaadaya. Laakiin inkasta nin kasta uu qori sito
See lagu helayaa markaa ogolaanshaha in la qaato qolo kastaaba halkeeda?
waa Waa lagu khasban yahay oo sankaa looga duran yahay. Waxaana loogu khasban yahay aan kuu sheegayaa, haddii iyadoo oo aan cidi ku dhiman oo waxba lagu kala dilin lagu heshiin waayo, waxaa lagu heshiin doonaa oo la qaadan doonaa nabadda marka la isku dhammaado oo haddii Ilaahay kuu ron yahay curado badan ku go'aan, hooyooyin badan ku goblamaan, aabbayaal badan ku goblamaan, yacni oo waxba aanay soo hadhin, mid kastaa bannaan soo istaago buu leeyahay war walaalow, waxba socon maayaane, Ceergaabo oo dunsan aynu dib u dhisano.
Markay xumaato aad leedahay.
Marka si aanay u dhicin, hadday wanaagsan tahay, hadday qurux badan tahay, hadday ifaysaa, hadday calamaynaysaa, hadday ma taqaannaa magaalooyinka dhigeeda la tartamaysaa. Marka waxaan odhan lahaa xabad yaan laga ridin, hal aan lagu wada noolaa. Saasaa ku soo gebagabeynaya.
Aad baa umahadsantaha, waa nin maaquula, maasha Allah.
Qaataa walaale.
Waxaan siinaynaa libaaxa Laas Qoray. Maqal ma jiraa? Ninkaas waa mashquul. Mahiigaan baan insha Allah siinaya. Mahiigaan ninkaa Warsangeli aragtidiisu waa mid tolmoon oo aad u quruxsan, wuxuuna ka talinaya wanaagga iyo wada noolaanshaha ummadda halkaa waxa weye suran in la ilaaliyo, qolo kastaaba halkay doonayso ama Talaabiib ha ka xidho ama Itoobiya ha ka xidhe, in loo daayo khiyaarkooda iyo dookhitaankooda iyo rabitaankooda.
Hal mar ugaas Samatar Mawdeyni Xasan Lalad.
Aragti noocee ka qabta adigu?
Waa asalaamu calaykum. Warna adeer.
Sool magaaladan ka dego.
Meesha booteynayuun baan aniguna qaada waranka deelaan kaga dhigay, ka dagaalan maa sidoo qaada waranka deelaan. Horta nabadda diidan ma yihiin in laba lagu wada noolaado, shacabkana aan qixin, qofna inaga dhiman, qofkii inaga dhintaaba inama dheeraano, labada dhinac midna dhiman. Waa soo dhaweynayaa magaalada aanay dumin, cidna aanay dhibaata soo gaadhin, waa soo dhaweynayaa. Laakiin niyow meeshan laba siyaasadood baa ku loolamaya. Labadaas siyaasadoodna wax maanta bilaabmay maaha, wax shalay soo bilaabmay maaha, waa wax muddo soo socday. Waxaana xal loo heli karaa uun marka arrimahan Somaliland iyo Soomaaliya ay dhan u kala dhacaan.